Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii taariikh nololeedka fanka Bollywoodka, haddii ahaa lahayn atoor caan ama atariisha caan ah iyo kuwa koonfurta Indiya. Barnaamijkeenii kan ka horeeyey waxaan kusoo qaadan taariikh nololeedka Amitabh Bachchan. Halkan waxaa kasii anba qaadi doonaa qaybtii labaad ee taariikh nololeedka Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan 82-kii waxuu yimid filimkii Shakti oo uu la sameeyey Dilip Kumar, laakiin nasiib daro filimkan heerkii laga filayay ma uu gaarin, inkastoo guuleystay. Amitabh Bachchanna waxaa ku dul qaatay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso Dilip Kumar, oo bandhig ahaan ka bandhig fiicnaaday Amitabh Bachchan, kaasoo filimka Shakti ku qaatay atooraha ugu wanaagsan Dilip Kumar. Si lamida 82-dii waxa uu la imaaday filimkii Satte Pe Satta oo dabcan labada door uu ku matalayay. Mashruucana waxa uu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale waxa uu sameeyey mashruucii shactirada badnaa ee guusha weyn gaaray, Namak Xalaal, iyo sidoo kale wuxuu sameeyey aflaam ay kamid yihiin Bemisal filimka lagu magacaabo. Amitabh Bachchan ayaa sameeyey iskuday aan caadi ahayn 1983-dii, dib markii uu sameeyey filim saddex door uu ku matalayo, filimka lagu magacaabo Mahaan, laakiin nasiib daro waxa uu ka noqday mashruuc guuldaraystay. Big Bachchan ayaa waxa uu kala sameeyey filimkii lagu magacaabi jiray Andha Kanoon. Filimka Andha Kanoon Amitabh Bachchan hogaamiye kama ahayn ee waxa uu filimka ku lahaa muuqaal marti oo la balaariyey. Filimkaasna waxaa hogaamiye ka ahaa Rajinikanth, Hema Malini iyo Reena Roy. Doorkii weyn oo ka qaatay Amitabh Bachchan iyo filimkaas waxa uu ku noqday hit weyn. Sidoo kale Amitabh Bachchan marka uu dareemay inay aad iyo aad u jecel yihiin taageerayaasha ama shacbiyadda ballaaran Hindiya uu ku leeyahay, waxa uu isku dayay Amitabh Bachchan in uu wadiga bedesho, waxa uuna aaday dhanka siyaasadda. 84 ilaa 87-dii Amitabh Bachchan waxa uu aaday dhanka siyaasadda, xaggaas ayuuna xooga saaray. Kan siyaasadda inta uu aadan waxa uu dhammaystiray oo duubay filimkii Mardi, kaasoo soo baxay 85-tii, kaasoo blockbuster taariikhi noqday. Filimka lagu magacaabo Aakhri Raasta oo 86-dii soo baxay isagana, kaasoo isagana blockbuster weyn noqday. Amitabh Bachchan go'aanka uu ku gaaray siyaasadda iyo waxa uu la kulmay waxay ahayd kaaf iyo kala dheeri, sababtoo ah lacag badanna meesha way kaga baxday, saaro xooganna waa la kulmay muddadii siyaasadda uu ku jiray, muddadii 4ta sana oo fanka uu ka maqnaay. Idin xasuusina dhacdadii xanuunka badneed ee Amitabh Bachchan iyo taageerayaashii soo martay intii u dhexaysay 82-dii iyo 83-dii, oo lagu duceynaya mar un inuu xaaladda kasoo laabto. Sheekadani waxay dhacday 1982-dii mar uu duuwayay filimkiisii Coolie. Daran waxaa dhacday Amitabh Bachchan feeran caadi ahayn inuu ku fakaday, waxaana ku dhuftay atoorihii xooga weynaa ee lagu magacaabi jiray Puneet Israni, ee markii dambe isku bedelay Laadar, kaas ee Soomaalida u taqaamo Bashram, aflaamo kala duwanna sameeyey. Haddaba Amitabh Bachchan feerkii kaga dhacay feeraha, lafaha feeraha, waxay sababtay inuu mir daboolmo Amitabh Bachchan. Waxaa la sheegay Amitabh Bachchan xamiitada inay dhibaato ka gaartay. Amitabh Bachchan kooma ayuu galay, muddo 4 bilood ayaa miir laga waayey, oo dabcan loo duceynaya mar inuu xaaladiisa caadiga kusoo laabto. Filimka Coolie waxaa director ka ah Manmohan Desai oo sheegay inuu aad iyo aad kaga shalaynayay dhacdadii ku dhacday Amitabh Bachchan. Kastoo dhacdadaas feerka ee dhacda si shila ku dhacday, haddana naftiisii ayaa halis gashay. Waagaasna waxaa bilaabay ololo ku aadan ama campaign body double role, jilaayaasha inay halis badan u bareerin lada qaara marka la sameynayna qof muuqaalkooga xoogaa shabihi kara jir ahaan, dabcan mustawi ahaan oo qofkaasi in la keeno oo ficilkaas halistaas sameeyo, kadibna hadhow lagu bedelo atooraha muuqaalkan isaga duubay. Sababtoo ah Coolie Amitabh Bachchan naftadiisa ayuu risk gashay, naftiisana ayuu ku weerarabay feerka uu ku dhuftay Puneet Israni. Bal markaan aan fiirina Amitabh Bachchan waayihiisa fanka markii hoos u dhacaan caadihiina ku dhacay. Haddii meel lagaa jecel yahay aa ka tagta markii koowaad, haddii aa kusoo laabatid mar labaad, jeceylkii lagu qabo ma helaysid. Tobantii ahaan intii u dhexaysay 84 ilaa 87-dii oo fanka Hindiya ka maqnaa Amitabh Bachchan, rag badan ayaa meesha qabsaday, waxaana soo baxay atooryaal kale oo kamid ahaayeen Anil Kapoor iyo Sunny Deol. Iyaga ayaa meesha qabsaday oo aad iyo aad loo jeclaaday, iyo Mithun Chakraborty, laakiin way u suurageli weysay. 88-dii waxa uu la imaaday filimkii caanka ahaa ee Shahershaah. Inkastoo Shahershaah fakti hore uu sameeyey bilaawasha taariikhi ah, haddana blockbuster weyn ama hit weyn wuu noqon waayay sida looga bartay Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchanna filimkaas comeback ayuu ku sameeyey, laakiin sidii laga filaya way noqon weyse. Waa filmadii uu sameeyey 89-ka waxaa ka mid ahayn uu sameeyey Jaadugar, Toofan iyo Main Azaad Hoon. Dhammaantood daadka ayaa qaaday, waxayna ahayd arrin qariib ah filmaan Amitabh Bachchan hogaamiye ka yahay in la waayay cid daawato ama flop noqdaan. Bachchan ayaa wuxuu sameeyey comeback aan caadi ahayn markii la gaaray 90-ka, markuu loo imaaday filimkii Aaj Ka Arjun 1990-kii, kaasoo hit weyn noqday. 91-dina waxa uu sameeyey filimkii Hum oo isagana hit weyn noqday. Sidoo kale wuxuu ammaan ballaaran ka helo bilada ku qaatay filimkii Agneepath. Inkastoo filimka Agneepath flop ka noqday, haddana wuxuu ku qaatay abaalmarinta loo yaqaano Filmfare Awards, qaybta atooraha ugu wanaagsan ayuu ku qaatay filimka Agneepath. Sidoo kale Amitabh Bachchan waxa uu la imaaday filimkii Khuda Gawah, isagana waxa uu ka noqday mashruuc guuldareys.
Waxaan ugu dambeeyay filimkii 94-tii waxa uu soo baxay filimkii Insaaniyaad. Inkastoo Insaaniyaad 90-kii la duubay, 4 sano kadib markii tiyaatarada la saaray isagana daadka ayaa qaaday. Sidaas darteed waxaa la dhahaa nolosha fanka jilaayaasha marka laga sheekeynayo, si kastoo superstar weyn u yahay oona la jeclaan karo, laakiin haddana zamankiisa ayaa soo idlaan kara. Marka waxaa la gaara Amitabh Bachchan xiligiisii waayihiisa fanka Hindiya soo idlaaday. Haddaba waxaa macquul ah inay isweydiisiin ama isweydiino sababihii keena Amitabh Bachchan inuu siyaasadda aado, isagoo ahaa shaqsigii Hindiya taariikh ahaan loogu jeclaa looguna taageero badnaa. 84-tii siyaasadda inuu galo waxaa sabab u ahaa Amitabh Bachchan qoyskiisii reer Gandhi ee aad iyo aad isugu dhawaayeen qoyskiisa ra-iisul wasaarihii xilligaasi Indiya Rajiv Gandhi. Rajiv Gandhi ayaana ka codsaday Amitabh Bachchan inuu siyaasadda soo galo si uu isaga garab u siiyo Rajiv Gandhi. Midaasna uu ku guuleystay. Amitabh Bachchan siyaasadda waa uu soo geliyey, sababtoo ah Rajiv Gandhi 84-tii siyaasadii guud isaga ayaa ku guuleystay. Waxa uu noqday prime minister dowladda Indiya isagoo garab weyn ka helay Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan isagana waxa uu doorasho u galay dhinacaas iyo deegaanka Allahabad, waa meesha uu kasoo jeeda Amitabh Bachchan. Kuraasta markaas loo tartamay waxa uu ku qaatay taariikhda codadkii ugu badnaa ee qof doorasho galo. 84-ta Amitabh Bachchan cirka ayuu galay dhanka siyaasadda marka loo eego. Rajiv Gandhina wuu ka faa'iideystay, isagana prime minister ayaa loo doortay. Waxa uuna Hindiya hogaaminaya intii u dhexeysay 84-ta ilaa iyo 89-kii. Amitabh Bachchan dabcan maxaa sababay inuu ku fashilmo siyaasadda? Waxaa sababay fadeexadii weyneed ee Hindiya gilgishay ayuu qayb ku yeeshay Amitabh Bachchan, fadeexada loo yaqaano Bofors Scandal. Waxayna ahayd fadeexad qarsoodi ah ama heshiis qarsoodi ay wada gaareen dowladda Hindiya iyo Sweden dabcan bartamihii sideetamaadkii, oo Hindiya ay ku bixiyeen malaayiin lacaga si dabcan hub loogu keeno. Inay ku baxday fadeexadaas Bofors Scandal, malaayiin lacaga oo Hindiya u baanaayeen in siyaabo qaldan loo adeegsaday. Waxaana kiiskaas qayb ka noqday Amitabh Bachchan iyo walaalkiisa, maadaama aad isugu dhawaayeen prime minister India Rajiv Gandhi. Sidaas darteed fadeexadii qabsatay India iyo xisbigii Rajiv Gandhi oo hogaaminayay National Congresska, fadeexadii qabsatay Amitabh Bachchan qayb ayay ka noqotay. Amitabh Bachchan inkasta uu caddeeyey in uu wax dembiya lahayn, haddana Amitabh Bachchan waxa uu ogaaday siyaasadda inay tahay dirty job, shaqo wasaq badan, talooyinkii iyo siraha qarsoon. Amitabh Bachchanna lagama qaybgelin fadeexadii iyo lacagtii lagu cunay barnaamijkii la oran jiray Bofors Scandal. Dabcan wuxuu ka qaaday magac xumo, isagana waxa uu go'aan ku gaaray mar dambe inuu siyaasadda ku laaban. Kadibna Amitabh Bachchan waxa uu suura gashay inuu dib ugu soo laabto filim jilista. Kadibna dismoraal markuu kasoo qaaday dhanka siyaasadda Amitabh Bachchan ee Bollywoodkana uu kusoo noqday, wuxuu go'aan ku gaaray muddo 5 sano ah inuu Amitabh Bachchan wax filima oo sameynin, si ku meel gaar ahaan shaqadana ugu fariistay. Filimkiisii ugu dambeeyeyna Insaaniyad ayuu ahaa ee soo baxay 94-tii. Mashruucaasna waxa uu ahaa mid meel iska yaari, inkasta oo duubay 1990-kii, haddana wuxuu soo baxay 94-kii. Haddana waxaan eegaynaa markuu u noqday filim soo saare intii u dhexeysay 96-dii ilaa iyo 99-kii. Wuxuu isku bedelay filim soo saare markuu si ku meel gaar ah ugu fariistay filim jilista. Waxa uu samaystay shirkad lagu magacaabo Amitabh Bachchan Corporation ama ABCL shirkad loo yaqaano. Sanadkii markii eed 1996-dii shirkadan waxay samaysay filimkii lagu magacaabi jiray Tere Mere Sapne, kaasoo hogaamiyaal ay ka ahayeen Arshad Warsi iyo Chandrachur Singh ee Soomaalida u taqaano Indhabilac. Mashruucana waxa uu noqday mid guuleystay. Filimkaasna waxaa lagu soo caanbixinayay atooryaashii aan kasoo dhawaajiyey. Amitabh Bachchanna waxaa lagu ammaanay madashii ugu horeysay inuu siiyey ee Bollywoodka Arshad Warsi. Sanadii 1997-da Amitabh Bachchan si rasmi ayuu ugu soo laabtay filim jilista, waxa uuna kasoo muuqday filimkii ahaa Mrityudata. Mashruucan Karishma Kapoor ayaa kula jirtay. Nasiib xumo, filimkii Mrityudata waxa uu ka noqday gabi ahaanba filim burburay oo ganacsi ahaan dhulka galay. Amitabh Bachchanna waxaa soo wajahday culeys xoogan oo ah tartankii quruxda ee Hindiya martigeliyeen 1997-dii ee Bangalore lagu qabtay. Malaayiin lacag ayaa shirkadiisa kaga luntay Amitabh Bachchan. Lacagtaasna waa la musuq maasuqay. Madaxa shirkadii ABCL ee Amitabh Bachchan waa la qabtay, kadibna waa la xiray, kadib markii ay kusoo baxday inuu lacago fara badan lunsaday. 1997-dina waxaa lagu dhawaaqay in shirkadii Amitabh Bachchan dabcan ee burbur rabta ee xaalad adagna ay ku jirto. Ugu dambeyntina waxaa lagu dhawaaqay Amitabh Bachchan shirkadiisa inay burburtay. 1999-kii maxkamadda sare ee Bombay ayaa Amitabh Bachchan looga yeeray, waxaana dabcan lagu haystay dakhliga malaayiinta lacagta ee shirkadiisa lumisay iyo deymaha xad dhaafka ay ku jirtay iyo manajerka ugu sareeyay shirkadaasi inuu musuq maasuq kusoo baxay. Amitabh Bachchanna waxa uu dhahay lacag aan haysta ma jirto. Waxa uuna dabcan rahan geliyey guri weyn oo ku lahay magaalada Mumbai. Sidaas darteed maxkamadda waxay amar ku bixisay in la iibiyo gurigaas amaba la suuq geeyo guri weyn uu ku leeyahay magaalada Mumbai. Sidaas darteed Bombay guriga weynaa uu ku lahaa Amitabh Bachchan suuqa ayaa la dhigay, kadib markii iib lagu helo gurigaas in lacagaha iyo deymaha fara badan la Amitabh Bachchan lagu bixiyo. Bachchanna waxa uu galay xaaladii ugu hooseysay markii loo fiiriyo xaalad ahaan iyo fan ahaan iyo magac ahaanba. Sagxadda hoose ayuu tegey waqtiga markuu ahaa 1999-kii. Si kastay ahaataba Amitabh Bachchan Ma noqon shakhsi niyad jabo. Waxa uuna kusoo rogaal celiyey filimkiisii Bade Miyan iyo Chote Miyan, kaasoo soo baxay 98 soo baxay oo la sameeyey Govinda ee hitka weyn noqday, iyo filimkii Major Saab oo la sameeyey superstarka caanka ah Ajay Devgan, filimkaasoo Soomaalida u taqaana Military Jecel Galay, iyo filimkii sida weynta loo ammaanay Sooryavanshi. Inkastoo filimka Sooryavanshi 99-ka soo baxay ganacsi ahaan guul dareystay, haddana sida weyn ayaa loogu ammaanay doorka uu ka qaatay iyo bandhiga uu ka sameeyey filimka Sooryavanshi. Waxa uu noqday filim taariikhi ee aad loogu jecel yahay. Si lamida 99-ka Lal Badsha ayuu keenay Amitabh Bachchan, haddana flop ayuu ka noqday. Iyo waxaa kaloo keenay Hindustan Ki Kasam, kaasoo la sameeyey jilaaga Ajay Devgan iyo Sushmita Sen iyo Manisha Koirala, kaasoo isagana guuleystay. Sidaas darteed Amitabh Bachchan waxa uu galay xaalad nagaasho iyo shaqooyin filim jilis inuu helayo, sidoo kalena aflaamtiisa ay guuleysanayaan, dakhli wanaagsanna wuu helay. Bilowgii qarnigan Amitabh Bachchan markii uu wejiga bedeshay iyo maqaamkii uu gaaray iyo si uu sandaladiista usoo ceshado, laga soo bilaabo sanadkii 2002 ilaa iminka, Amitabh Bachchan waxa uu suuro gashay statuskiisa inuu sare u qaado. Waxaa la sheegay dhammaadkii 99-kii inuu booqday xafiiskii filim sameeyey caanka ahaa ee Yash Chopra. Waxa uuna dabcan la wadaagay inuu doonayo inuu filim u sameeyo. Yash Choprana waxa ay ku noqotay layaab ninkii Amitabh Bachchan oo ahaa toddobaatamaadkii iyo sideetamaadkii uu ku baryi jiray filimada inuu u sameeyo, saaxiib dhowna oo la ahaa filmadii Deewaar iyo Tilishow iyo Silsilaan oo u sameeyey, in maanta shaqadan uu yahay. Sidaas darteed Yash Chopra wuxuu ku xiray Amitabh Bachchan wiilkiisii Aditya Chopra oo markaas diyaarinaya filimkii Mohabbatein, waxaana laga siiyey door weyn oo isaga iyo Shah Rukh Khan xifaaltan weyn ku muujiyeen. Mohabbatein wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, sanadkii 2000 ayuu soo baxay. Sidoo kalena Amitabh Bachchan waxa uu qaatay atoora caawiya kan ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Mohabbateinna waxaa la dhahaa waa Amitabh Bachchan filimkii nafta kusoo celiyey, maqaam ahaan magaciisa Bollywoodka oo ku lahaa iyo dhaqaale ahaan kasbaday. Amitabh Bachchan waxa uu sameeyey aflaam aad iyo aad u tayo wanaagsan sida Ek Rishta oo Akshay Kumar la sameeyey sanadkii 2001-dii oo guuleystay, Kabhi Khushi Kabhie Gham oo la sameeyey Shah Rukh Khan, Hrithik Roshan iyo Kajol iyo Kareena Kapoor Khan. Waxaa kaloo xusid mudan filimkaas inay kala soo muuqatay marwadiisa Jaya Bachchan. 2001-da ayuu soo baxay, waxa uu noqday blockbuster weyn oo taariikhi ah. Sidoo kale filimkiisii Bachpan abaalmarino kala duwan ayuu ku qaatay filimkaas ay la sameysay Hema Malini. Filimkaasna waxa uu soo baxay 2003-dii, hit ayuuna noqday. Filimkii Aankhen doorka uu ku lahaa iyo kaalinta uu ka qaatay, doorka uu ka qaatay filimkii Khakee iyo bandhiga uu ka sameeyey, waxay noqotay Amitabh Bachchan inuu marka si adag u soo celiyo, isagoo filimada ka sameynaya door adag, ama aabaha ku matalo ama askari ha ku matalo ama isagoo hogaamiyaha ka noqdo. 2005-ta Amitabh Bachchan wuxuu sameeyey filimkii Black ee Rani Mukerji ee ku jirtay ee Sanjay Leela Bhansali iska lahay. Mashruucan bandhiga uu ka sameeyey Amitabh Bachchan waxa uu suuro gashay, wuxuu ku qaatay markii afraad Amitabh Bachchan inuu qaato abaalmarinta shirkadda Filmfare Awards ee bixisay qaybta atooraha ugu wanaagsan. Sidoo kaleetana bandhigiisa si weyn ayaa loola cajabay Amitabh Bachchan. Waxaa dhacday intii u dhexeysay 2005 ilaa 2006-dii Amitabh Bachchan inay kusoo xoomeen dhammaan shirkadaha kala duwan ee fanka Bollywoodka kala duwan loo sameeyay inay isaga kusoo xoomeen. Waxaana la sheegay Amitabh Bachchan inuu dib ugu laabtay xilligii barwaaqada ahayd Amitabh Bachchan ee sideetamaadkii iyo toddobaatamaadkii uu ku jiray. Dakhli adagna wuu sameeyey, wuxuuna ka mid noqday 10-ka shaqsi Hindiya ugu lacagta badan ama ugu taajirsan. Waxa uuna kasoo kacay sagxadii hoose 99-kii tagay 2005-tii iyo 2006-dan, halkii ugu sarreysay ayuu gaaray Amitabh Bachchan. Sidoo kale Amitabh Bachchan 2005-tii waxa uu sameeyey filimkii Bunty Aur Babli, kaasoo isla sameeyeen wiilkiisa Abhishek Bachchan. Waxaa kaloo ku jirta filimkaas Rani Mukerji, filimkaasoo super hit weyn noqday. Waxa uu kaloo sameeyey filimkii Sarkaar ee aadka loogu amaanay, kaasoo bilado kala duwan oo ku qaatay. Waxa uu kaloo sameeyey Kabhi Alvida Naa Kehna Hai ayuu door ku lahaa. Waxaana caado u noqotay Amitabh Bachchan inuu sameeyo aflaamo kala duwan oo guulo u gaaray, laakiin 2006-dii iyo 2007-dii filmadii uu sameeyey ganacsi ahaan way burbureen. Waxaa kamid ah filimkii Baabul, kaasay isla sameeyeen John Abraham iyo Rani Mukerji, Eklavya iyo Nishibad, dhammaantoodna box office way ku guuldareysteen. Sidoo kale 2007-da Amitabh Bachchan wuxuu limid filimkii jaceylka ahaa ee Jane kaas isla jilayeen atriishada caanka ee Tabu. Wuxuu kaloo kasoo muuqday filimkii Shuddh Aur Lokhandwala, kaasoo looga hadlaya nolosha booliska iyo gangsterka, kaasoo Sanjay Dutt iyo Sunil Shetty, Vivek Oberoi iyo Tushar Kapoor ay isla sameeyeen iyo Arbaaz Khan. Mashruucaana waxa uu noqday mid guuleystay. Bachchan ayaa ka shalayay inuu sameeyey 2008 filimkii Ram Gopal ee sameeyey Ram Gopal Ki Aag oo sheeka ah laga soo minguuriyay filimkiisii Sholay, kaasoo 75-tii uu jilay. Waxa uuna ku matalayay door xumaana, waxaana hogaamiye ka ahaa jilaaga caanka ee Ajay Devgan. Amitabh Bachchanna filimkaas doorka wuxuu ku matalay doorkii caanka ah ee Gabbar Singh, laakiinse waxaa ka raacay jab taariikhi ah oo ka sheekeeya. Filimkaasna flop weyn ayuu noqday ama disaster. Amitabh Bachchan ayaa wejiga badisay 2008-dii, waxa uuna la imaaday filimkiisii cabsida ahaa ee Bhootnath, kaasoo guul wacan u gaaray, Laakiin 2009-ka wuxa uu sameeyey Amitabh Bachchan mar kalente rikoor weyn marka uu la imaaday filimkiisii Paa ay isla jilayeen wiilkiisa Abhishek Bachchan. Mashruucaana wuxuu qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan markiisii shanaad. Sidoo kaleeta filimkan waxa uu qaatay National Film Awards. Filimka Baan wuxuu ka mid yahay aflaamta naadirka ugu tayada wanaagsan ee Bollywoodka ay sameeyeen. Sidoo kaleeta 2013-ka Amitabh Bachchan dhankaasi Hollywoodka ayuuna aaday, waxa uuna kasoo muuqday filimkii The Great Gatsby ee Leonardo DiCaprio hogaamiye ka ahaa. Xidigan waxa uu sheegay filimkaas muuqaalka yar oo ku yeeshay Leonardo DiCaprio dartii inuu sameeyey, sidoo kalena inuu ku faraxsanayo inuu Hollywoodka kasoo muuqdo. Amitabh Bachchan wuxuu noqday xidig weyn, aflaamta doorar adag ka qaato, si weyn loogu ammaano door kasta uu sameeyo. Haddaba sanadii 2015-ka mar kale ayuu Hindiya qabsaday Amitabh Bachchan filimkii Piku oo la sameeyey Deepika Padukone oo ku qaatay abaalmarinta National Awards. Sidoo kalena waxay ahayd markii afraad ee biladan National Awards uu ku guuleysto Amitabh Bachchan. 2016-ka wuxuu la imaaday filimkii Pinky, dabcan kiiskii maxkamadda ee Taapsee Pannu iyo gabdhaha kale. Mashruucana waxuu noqday hit dhammaystiran. Si hadalhayntiisa sare u qaada Amitabh Bachchan, waxaa dhacday inuu sameeyey 2018-ka filimkii weynaa Thugs of Hindostan, kaas isla sameeyeen superstar Aamir Khan, Katrina Kaif iyo Fatima Sana Shaikh. Taasna waxay ahayd markii ugu horeysay Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan shaashad film ay ku wada wadaagaan. Nasiib daro, mashruucoodii weynaa wuxuu noqday mid flop ah oo guul daraystay. Laakiin Amitabh Bachchan waxa uu guuleystay filimkii ahaa 102 Not oo la sameeyey Rishi Kapoor. 29 sano kadib ayay dib u midoobeen. Mashruucaasna waxa uu noqday mid guuleystay. Big Bachchan ayaa marnaba nasanaynin inkastoo jir uu yahay. Sanadkan 2019 waxa uu soo baxay filimkii Badla, kaasoo Taapsee Pannu isla jilaayeen, kaasoo hit dhammaystiran noqday. Si lamid Bachchan wuxuu soo odliyay duubista filimka Brahmastra, mashruuca weyn ee Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Nagarjuna isla jilaayeen. Waxay ka dhigan tahay Amitabh Bachchan inuu sameynayo fariimo kala duwan iyo shaqooyin kala duwan. Da'da uu jiray iyo howsha uu hayana waa kaafii kala dheeri. Amitabh Bachchan marka aan kasoo tagno dhanka filim jilista, wuxuu caan ku yahay booqashada TV-da. Amitabh Bachchan waxa uu dhahay: "Haddaan TV-da ahaa aan aadi lahayn, waxaan ahaan lahaa weligay faqiir." Amitabh Bachchan markii hoos u dhac ku yimid inuu TV-da aaday, waxa uuna sameeyey barnaamijkii hirgalay Kaun Banega Crorepati, soo micnahaan loola jeedo yaa doonayay inuu milyaneer noqdo, Wants to be a Millionaire. Barnaamijkan markuu hirgelay, Amitabh Bachchan lacag xoog leh ayuu ka sameeyey. Marar kala duwan ayaa la sameeyey, ilaa iminkana waa uu socdaa. Shaqadooyin badan kala duwan ayuu leeyahay, ilaa iminkana waa la sameeyaa. Amitabh Bachchan waxaa la sheegay hoos u dhac markuu ku yimid inuu halkan xooga saaray, isagoo lacag adag ka sameeyey. Noloshiisa gaarka Amitabh Bachchan waxyaabaha laga qoro waxaa kamid ah inay jeceyl isla soo wadaageen atriishada caanka ah Rekha, oo dabcan aflaam fara badan ay isla sameeyeen. Inkastoo Big Bachchan iyo Rekha jaceylkooda uu noqday mid aad u faafay 80-aadkii, 70-aadkii. Rekhana waxaa la sheegay Amitabh Bachchan jeceyl xad dhaafa inay u qaaday, balse jaceylkooda wuxuu noqday mid mardhali waayey ee guul dareystay, maadaama Big Bachchan uu ahaa nin xaaslaha. Markay ogaatay inuu Rekha xiriir ka dhexeeyana, xaaska Amitabh Bachchan aad iyo aad ayay ugu niyi jabtay. Markuu ogaaday Amitabh Bachchan inay xaaskiisa niyi jabsan tahayna, wuxuu go'aan ku gaaray mar dambe inuu la shaqeynin Rekha. Bachchan wiilkiisa Abhishek Bachchan waa jilaa fanka Bollywoodka ku jiro. Amitabh Bachchan gabadhiisana waa modeliste. Amitabh Bachchan waxa uu sodog u yahay atriishada caanka ee Aishwarya Rai, waxaynu dhahday wiilkiisa Abhishek Bachchan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa taariikh nololeedka Amitabh Bachchan. Haddii ay tahay marka ugu horreysay aad soo booqato YouTube channelkeena Dulucda Filimada, subscribe inoo saar, like-ta iyo share iyo commentigana ayaa naga iloobin. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo ah Nuur Cabdikariin Qalinle. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan la kulmayno, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.